Magaalada Muqdisho ayay isugu soo baxeen qaar ka mid a ciidamada xoogga, waxaana kulankoodaas ay ku soo bandhigeen cabasho ay qabaan oo ku aadan in magaalada aysan hub ku dhex qaadan karin. Ciidamada cabashadaas qaba oo saraakiil ay ku jiraan ayaa sheegay in haddii hub la'aan ay socdaan ay ka baqayaan in la beegsado, waxaana qaarkood ay sheegeen in xitaa loo diiday ciidanku in xaafadahooda ay ku wataan hub ay isku ilaaliyaan. Sargaal u hadlay ciidanka cabanaya oo sababo amni u qariya magaciisa, codsadayna inaan la baahin muuqaalkiisa rasmiga ah, in dowladda laga rabo inay sheegto cidda ammaankooda sugaysa mar haddii loo diiday in hub ay qaataan.
Maanta waxaad ogtihiin nin askari ah ee aan sidan hub uu isku ilaaliyo ee si cad uu dhex mari kara magaalada Muqdisho ma jiro. Dowladduna waa og tahay, dadka shacabkana waa ogyihiin. Beryahan waxaa socday ciidan aan garan weyna meesha laga soo diray iyo cidda xukunta iyo brotokoolka ay ku shaqaynayaan. Waxaa dhacday nin askari oo shaqo ka soo degaya, koonagaar ka soo degay, inta laamiga loo istaagtay qoriga laga qaatay. Mid gurigiisii ka baxay ee shaqadiisii u socda inuu hawshiisii guto oo teleefon loo soo dirayo, talihiisii soo wacayo, in jidka loo istaagay qoriga laga qaatay. War xitaa iwada aniga igeeya xaruntii laynka soo diray, maya, shafka inta gacanta laga geliya laga tuuray gaariga, qorigiisina waa la qaatay. Ma ahan hubka dhigis, ma ahan shaqo dawlo, waa bililiqo aan dhihi karnaa. Waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka, ma ahan waxaanu shaqo, yaan laysku kaanalayn. Hal cadow baan leenahay, yaan laba cadow naloo samayn. Waxaan qaadanayna maahan, dhimashaan ka xignaa. Awalba dee biir golaan iska saarayn, faraha looga gubanaya. Soonahaas annaku aan degannahay ee wada xeerxa askareed ee amni darre kama jirto, waa la yaqaanaa, waa meesha magaalada ugu amniga badan. Waxaan kale ee aan meel u weynay askari aan cid dabaanad qaadaysaa jirin ammaankiisii oo isagu qoragiisa keliya dabadiisa ku gambada. Qoragii baan kaa qaaday, or iska tag. Waa xaalad abuur cusub oo lala shaqaynayaad mooddaa kooxaha kale ee shabaabka. Yaa dabaanad qaadaya askariga qoriga laga qaadiya? Yaa dabaanad qaadaya mas-uuliyaddiisii?
Magaalada Muqdisho ayaa badi waxaa ka dhaqan galay amarkii golaha wasiirada ay soo saareen ee ahaa inaan caasimadda lagu dhex wadan karin gaadiidka dagaalka iyo hubka waaweyn, waxaana magaalada ka howlgala ciidamo gaar ah oo loo xil saaray xasilinta caasimadda, kuwaas oo kordhiya howl.